Xildhibaanka uu isleeyahay wallaahi boontii uu taaba rabaa waa laga joojiya. Annaga waxaan ballan qaadaynaa maanta kadib haddii baarlamaanka keliya stagekaas iyo mimbarkii aan xaqa u lahayn aan ka hadli weyno, halkaana la soo wada istaagaya xildhibaanadu, halkaanaana laga hadlaa oo ceebta maanta dhacdoo kale aysan u dhicin. Sharci la soo akhrinaya intaas in maanta baarlamaanka markii la coday rabay laba wasaarad la ogaado inay isku haystaan, waayo waa waxaan laga fikirin sida. Waa mahadsantihiin. Qodobka xildhibaano badanaa dood ka qabay, laakiin wax fikirkooda meesha ku sheegay ama ku caddeeyey ma laha. Guddoonka runtii dhaliil badan ayaa laga qabaa oo uma guddoomiyo sida xeerhoosaadka baarlamaanka qabo. Dhowaanahana nasiib waxaa u yeeshtay asaga inuu guddoomiyo. Labadii guddoomiye kale mararka qaar duruufo waxaa abuurmaya annaga aanan ogeyn oo marna aysan ku liid garay karin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaadna isna lama arko. Waxaad mooddaa guddoomiyaha in uu runtii u babac dhigay in uu xeerhoosaadka aad u weeraro. Dhowr jeer waxaa dhacday maalin dhoweeto sharci waxaa la ansixiyey akhrintii labaad maraayo oo aan akhrintii saddexaad gaarin, oo xeerhoosaadkana ay noogu qoran tahay in akhrinta labaad sharciga uu marka la keeno 3 maalin lasoo haysto, kadib dood ka bilaabato, haddana akhrin saddexaad loo celiyo. Sidaasaana shuruucda u fiican oo shuruucda ay ku meel martaa. Maanta saa ogsoontihiin ceebta dhacday waxaa ka mid ah sharci saddexdii state soo maray ee maanta la rabay in akhrintii ugu dambaysa la marsiiyo, kadibna loo codeeyo ayadoo la rabay, ayaa waxaa dhacday, waxaa soo caddaatay inuu shuruuc kale khilaafsan yahay oo wasaaraddii iska laheed ma ahe wasaarad kale ay leedahay. Nasiib darro, meesha la rabay in la yidhaahdo ha lagu soo qoro sharciga, meesha ha lagu soo caddeeyo wasaaraddan xuquuqdeeda baasaboorka iyo dokumentiyada travelska loogu talagalay lagu safraayana ha yeelato qunsuliyadda, meesha la rabay in la kala yidhaahdo, guddoomiyihii wuxuu yidhi codkayga dikreeta. Da codkiisu dikreeta ma ah, waa khalad ayadana dhacay maalin dhaweed. Sidoo kale inay duubantahan filaya waxaad arkayseen inuu guddoomiyihii isagoo aan la tashan xildhibaanada, waxba weydiinin, oo afkiisa ka yidhi maanta muxuu ahaa waxaa qoran xeroosaadka ku cad in aanan labada biloodoo u dambaysa la keeni karin wax sharciga xukuumadda keeni karin, si fursad loo siiyo sharciyada hore oo looga baaraandego oo looga fikiro oo ceebta maanta dhacdoo kale aysan u dhicin. Sharci la soo akhrinaya intaas in maanta baarlamaanka markii la coday rabay laba wasaarad la ogaado inay isku haystaan, waayo waa waxaan laga fikirin sida ay taa muujinayso. Meeshii la rabay marka in shuruucdan fursad la siiyo oo labada biloodoo dambe aan shuruuc la keenin, wuxuu yidhi hadda waa ogolaanayna. Isagaa iska dhah, cid baarlamaanka uu afti ka qaaday ma jirto. Marka ciladaha ugu weyne annaga aan ka doodaynay taasay ahayd. Waxaa soo haray maanta walaalahayn Turkiya oo runtii mudan in loo gurmado oo aan u taagannahay, annagana aan u jarnay lacag, laakiin waxaa jirta lacag kale oo 330 gaarayso oo laga jaro sanad kasta xildhibaanada laga jaro. Xaggee aadaa? Ayadii xildhibaanadii la rabay inay ka hadlaanna fursad ma siinayo, wuu ka leexleexanaya, wuu u jeedaa xildhibaanka uu isleeyahay wallaahi boontii uu taaba rabaa waa laga joojiya. Annaga waxaan ballan qaadaynaa maanta kadib haddii baarlamaanka keliya stagekaas iyo mimbarkii aan xaqa u lahayn aan ka hadli weyno, halkaana la soo wada istaagaya xildhibaanadu, halkaanaana laga hadlaya.
Xildhibaan, guddiga
Taa waa tan dhibaatadu ka tahay.
Golaha shacabku ma weydiisan lacagahaas halka ay ku maqan yihiin iyaga xildhibaanada?
Ayaga naftirkooda dooda qaba, way nala qabaan, way og yihiin, maalin kasta waa lees waraystaa. Laakiin dadka qaar waxay noqdeen asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Meesha marka la joogo bannaankan inta badan saasaa loo wada guuxayaa, dhibki waa laysla dareensan yahay, mimbarkana waa muxuu ahaa inta badan kama muuqato xildhibaanada maanta. Laakiin reactionkooda waa dareemayseen, guuxooda iyo qayladooda iyo buuqooda waa la dareemayay. Guuxaas dhan oo ka dhex guuxayana meesha ay ku nafisi lahaayeen ama ku sheegi lahaayeen ama bulshada kula hadli lahaayeen waa dood in loo qaybiyo oo mimbarkaas si sax ah loo example ajandaha maanta wuu khilaafsanaa.
Diiday ma jirin labada sharciba, welina waa doodaa ka Adigu dood.
Waxaas waa af. Warayso sideeda wax lasoo qoro, fiir kooramka naftirkiisa sida lasoo qoray iyo isma laha. Doodu waa laga qabay, xildhibaanada dhan way ka qabeen, way isla qabaan, laakiin natiijada meesha laga yeeriyaa iyo isma laha. Taasna dee asagaa ku madax waxyaabaha qaaraaba arkayseen idinka saxaafada tihiin, waa joogteen, oo aan qaarkood cidna afti laga weydiinin. Hadda guddoomiyaha xeroosaadkaa istaagay, wuxuu yidhi: "War guddoomiye, annaga umaanan codaynin afkaaga waxaad ka sheegtay ee waxaan u codaynay waxa buuggan ku qoran." Guddoomiyahan wuxuu yidhi: "Maya, waxaan aniga af ka sheegaa loo codeeyey." Taasaa kuugu filan. Marka waxa waaye annaga waxaan ka rabnaa guddoonka in loo hoggaansamo xeer hoosaadka. Haddii loo hoggaansami waayo xeer hoosaadka, isagana waa xildhibaan, annagana xildhibaanaan nahay. Intaasay hadalka ku egaa. Bilahi tawfiiq, waa mahadsantihi.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.